سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Cashirkaana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 48aad ee Suuratulmaa-ida ka mid, wuxuuna ku saabsan yahay sida Ilaahay u farahayo cadaaladda iyo xukunka kitaabka uu soo dejiyey wax lagu xugmiyo Qur-aanka dhexdiisa ah. Markaan soo sheegnay Towreed sida Ilaahay ugu faray cadaaladda, Injiil sida Ilaahay ugu faray cadaaladda, halkaana waxaana loogu caddaynaya sida Ilaahay ugu faray cadaaladda Qur-aanka. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabkan kuusoo dejinay baa Ilaahay leeyahay, bilxaqi, xaal xaqnimo uu ku dheehan yahay. Waxaan kuusoo dejinnay, rasuulka Allow, khalqiga Ilaahay kii u khayr badnaayow, Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaan adiga kuusoo dejinnay alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, kitaabnimadiisu kaamilka ay tahay, kitaabkaasaan kuusoo dejinay asaga oo xaq huwan, xaq labisan, xaq ku dheehan, musadiqan xaal uu rumaynhayo, limaa bayna yadayhi, hortiisa kii ahaaday uu rumaynhayo, oo min alkitaabi, kitaaba, wixii jinsul kitaab ah, kitaab Ilaahay ah oo ka horreeyeyna uu rumaynhayo. Towreed buu u rumaynhaya, Injiil buu u rumaynhaya, Zabuur buu u rumaynhaya, wixii nebiyadii hore la siiyey oo dhan oo suxuf iyo kutub oo dhan buu la socdaayo rumaynhaya. Rumaynta waxaa weeyaan la socodka uu la socdo mabaadida aasaaskeeda iyo saldhigyadeeda uu ka waafaqsan yahay, uu og rumaynhayo inuu kitaab xag Ilaahay laga soo dejiyey ahaa, xaq uu ahaa, rasuulka lagu soo dejiyey, rasuul Alla uu yahay, xaq uu ku socday, xaq dadka ugu yeerahayay. Sidaas bay isugu wada rumaynhayaan kutubta Ilaahay oo dhan. Isagoo rumaynhaya ayaan kugu soo dejinay baa Ilaahay leeyahay Qur-aankaanu kii ka horreeyey ee kutubta ah uu rumaynhayo. Wa muhayminan, xaal uu yahay kii muhaymin ahoo daalacanhaya, xaafid ahoo raqiib ahoo ilaalinaya, caleyhi, kitaabkaa ka horreeyey. Kitaabkaa ka horreeyeyna muraaqib weeyaan oo kii fitishahayo oo ilaalinhayo oo xifdinaya weeyaan. Macnaha xifdinhayada waxaa loo wadaa ka markhaati kacaya xaqnimadiisii, wixii dadkii kitaabkaa haystay ama sheeganhayay ay bedeleen ama taxriifiyeen ama qariyeen ama ay halmaameen kii caddaynhaya weeyo, dhabnimadiisi ku soo celinhaya. Sidaasuu markaa muhaymin ku yahay oo kitaabkii ka horreeyey uu u xifdinhaya. Faxkum, xugmi, rasuulka Allow, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa ku xugmi, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Dadka markaad xugminaysid waxaad ku xukuntaa kan Ilaahay uu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacin, waxyaalka ay jecel yihiin ha ka raacin, camaa jaa'aka, kii kuu yimid ee min alxaqi, xaqa ah.
Kan kuu yimid ee xaqa ah ha ka raacin waxyaalka ayagoo ay jecel yihiin ee say doonayaana ha ugu raacin, ee xaqii naskiisa raac, cadaaladda sidaas Ilaahay uu kuu faray u raac. Sida ayagu ay doonayaan dadka qadiyooyinka gaarka ah wata oo ayagu hawadooda oo ay jecel yihiin sidaa ha u raacin. Aayaddan sababta kusoo degtay waxaa la weriyey Yahuudda kuwa madaxyaweyntooda ah oo culimmadoodii ah inay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaahdeen: "Rasuulka Maxamedow, waadna arkaysaa, waxaanu nahay dadkii reer Yahuudiyeed, dadkii madaxdeeda ahaa. Haddaan annagu ku rumayno, inta kaleeta Yahuudda ana way ku rumaynhayaan. Waxaan doonaynaa arrintaa aan wadanno inaad noo xugmisid." Qolo kaleetoo dood ay u dhexaysay weeyaan arrin ku saabsanayd. "Arrintaa aan wadanno inaad annaga noo xugmisid baan doonaynaa. Haddaad sidaas samaysid waan ku raacaynaaye." Nebiguna wuu jeclaa inay soo rumeeyaan. Markaa nebigu waa uu diiday. Aayaddaana markaasi soo degeen ayadoo nebiga sida uu sameeyey ku ayidaysa. Ha raacin baa Ilaahay leeyahay, hawayaalkooda ha raacin, ha ka raacin kan kuu yimid ee xaqa ah. Likullin ku kasta jacalnaa waa yeelnay ee minkum idinka mid a sharcatan sharci baan u yeelnay iyo wa minhaajan dariiq sharcigaa u raaco. Ummad kasta oo dadka ummadaha ka mid ah waxaan u yeelnay sharcatan baan u yeelnay iyo wa minhaajan dariiq ay raacdo, sharci iyo qaanuun ay raacdo iyo hab ay u raacdo ayaan u yeelnay. Haddaba taa waxa weeyaan ummadihii hore oo Ilaahay uu soo diri jiray rususha iyo nebiyada, nebi walba wuxuu la soo diri jiray hab iyo dariiqad ayuu la soo diri jiray. Inkastoo kutubta Ilaahay ay aasaaska iyo saldhigyadii caqiidada iska waafaqsanaayeen iyo wax badan ee mabaadi'da ah, haddana waxaa dhacaysay in ay waxyaalaha qaarkood oo axkaamta ah ku kala duwnaayeen. Marka nebi kasta, Nebi Muuse laga bilaabo ilaa Nebi Ciise, isku ummad baa la xisaabayaa, kitaabkooda Towreed buu ahaa. Nebi Ciise laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaarana isku ummad baa la xisaabaya, kitaabkooda Injiil buu ahaa. Nebi Maxamed laga soo bilaabo wixii dad oo dhan ilaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray, khalqigoo dhan baa loo soo diray ilaa yowmalqiyaama, waa ummaddii Nebi Maxamed baa la odhanayaa. Wax ajiibay iyo hoyaalay oo rumeeyey iyo wax ku kufriyeyba marka isku ummad weeyaan. Sharcigoodana markaa waxaa weeyaan iyo kitaabkooda kitaabka Qur-aanka weeyaan. Ummad kasta waxaan u yeelnay shareeco iyo minhaaj, axkaam iyo dariiq ay raacaan ayaan u yeelnay. Ama ummad kasta waxaan u yeelnay hab nololeed iyo dariiq iyo fikir gaara ayaan u yeelnay, oo marka taas ay keenayso inay iska hor yimaadaan oo iskhilkhilaafaan. Macnaa qof walba wuxuu leeyahay hab uu fikirahayo si gaara oo asagu muxuu ahaa caqliyadiisu ay tahay, taas oo keenaysa markaa dadku inay iska hor yimaadaan oo ay u baahan hayaan in markaas wax lagu kala bixiyo iyo waxay raacaan loo sameeyo qaanuun. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonahayo inuu idinka yeelo ummad keliya ama hab keliya u fikirahayo ama isku caqliyad ah, la jacalakum waa idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan ee keliya. Walaakin lam yajcalkum ummatan waaxida, ummad keliya Ilaahay idinkama yeelin ee wuxuu idinka yeelay ummado kala duwan. Ilaa aadamiga lasoo abuuray hadba ummad baa Ilaahay abuurayey, rasuul buu us yeelahayey, diin buu u yeelahayey. Ummado sidaas u kala duwan ayaa Ilaahay idinka yeelay. Ama fikraddiinna iyo habnololeedkiinna ayaaba Ilaahay kala duway iyo caqliyadiinna. Liyabluwakum, in Ilaahay idin jirrabo, fii maa aataakum, waxa uu idin siinhayo idinku jirrabo, waxa uu idin siinhayo ee ah rasuulka soo diridiisa, kitaabka soo dejintiisa, hadba diinta cusub oo Ilaahay markaa idin keenayo, ama caqliyadda iyo tafkiirka iyo nicmooyinka kale oo Ilaahay idin nicmaynhayo, in Ilaahay idinku jirrabo oo markaa idinkula mucaamaloodo, ku imtixaanaya, idin jirrabaya mucaamaladiisa oo kaleeto, si ay u kala miirmaan dadka wan wanaagsan iyo dadka xunxun. Fastabiqul khayraati, khayraadka u tartamaa marka Ilaahay leeyahay. Taa Ilaahay xigmadiisa ayay ku dirarsantay inuu sidaas idin kala duduwo, caqliyadiina u kala duduwo, habnololeedkiina u kala duduwo. Taa marka ay keentay in hadba Ilaahay rasuul soo diro ilaa rasuulka ugu dambeeyey oo ku khatimay ilaa qiyaamada rasuul ahaanaya oo isku ummad wixii khalqi oo dhanna ummaddiisa ay ahaanayeen. Markaas wixii ka dambeeyay waqtigaas ilaa laga gaaray sidaas yay Ilaahay xigmadiisa ku durarsantay.
Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u tartama, macnaha khayraadka u tartama oo midba midka kale ha uga dheereeya khayrka. Wasaabiquu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u dhaqsadoo u tartama makfiro xagga Rabbigiin laydinka dembi dhaafo, macnaha asbaabaha dembi dhaafka idin keenahaya ee khayrka ah u tartama. Ilallaahi marjicukum jamiican, ilallaahi Ilaahay xaggiisa marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican xaal aad dhantihiin. Wardadow, si kasta u kala duduwaanaada, si kasta caqliyadiinnu iyo tafkiirkiinnu iyo habnolooledkiinnu ha ahaado, zabinada aad kala joogtaan waqti kasta ha ahaado, wardadow sidaad u dhan tihiin xagga Ilaahay baa laydin celinhayaaye khayraadka u tartama, oo Ilaahay waa idinla xisaabtami doonaaye maalinta qiyaamadii. Ilallaahi marjicukum jamiican fa yunabbi'ukum, wuu idin warrami doonaa, bimaa buu idin warrami doonaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maaga, takhtalifuuna kuwa isku khilaaf. Waxaa isku khilaafayseen waa idin warrami doonaa, macnaha waa idin warrami doonaada wuu kala saari doonaa xaqeedii iyo baadilkeedii, muxiqeedii iyo mubdilkii, kii xaqa ku socday iyo kii baadilka ku socday, mid walba wixii uu soo shaqaystay iyo wuxuu soo camalfalay ayuu ku abaalmarin doonaay. Wa anixkum xugmi, baynahum dhexdooda, bimaa ku xugmi, anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawayaalkoodana ha raacin. Mar kale Ilaahay soo celinhaya, akidid la akidayo. Xugmi baa Ilaahay ku leeyahay rasuulkiisa, ayadoo inta kaleeto mu'miniinta ana ay ku raacsan yihiin dhexdooda, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey ku xugmi, walaa tattabic ha raacin, ahwaa'ahum hawayaalkooda iyo waxyaalka ay jecel yihiin ha ku raacin. Waxdarhum digtoonow, an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu ilayka, kan Ilaahay uu kuu soo dejiyey qaarkii in ay kaa fidneeyaan ka digtoonow baa Ilaahay leeyahy. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo kolkaad kan Ilaahay uu soo dejiyey ku xugmisid ay ka jeestaan, sidii Yahuudda ay sameeyeen qadiyaday markay u keeneen, sida Ilaahay uu soo dejiyey markuu ku xugmiyey ay ka jeesteen, hadday jeestaan ha u aabayeelin baa ley. Faclam ogow, annamaa yuriidu Allaahu Ilaahay inuu doonayo, an yusiibahum inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim dunuubtooda qaarkeed inuu ku asiibo. Hadday jeestaan markaad kan Ilaahay uu kuu soo dejiyey ku xugmisid ooy aqbali waayaan, ku kufriyaan, ha u aabayeelin, ogowna in Ilaahay doonayo inuu ku asiibo dunuubtooda qaarkeed, macnaa in u ciqaabayo dunuubtooda qaarkeed jeesigoodaas iyo wixii la mid ah. Wa inna kathiiran in badan oo minannaasi dadka ka mid ah, la faasiquuna kuwa faasiqiin ah weeyaanoo daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiin ah. Afa xukma aljaahiliya, jaahilinimadii xukunkeedii mayay yabquuna doonayaan kuwa hawadooda raacay, xaqa aan aqbalaynin, aan raacaynin, kuwa wax rasuulka aan ka qaadanaynin, diidaya xukunkii rasuulka, maxay doonayaan kuwa? Jaahiliyadii xukunkoodii miyay doonayaan? Waman kuma axsanu ka wanaag badan, min Allaahi Ilaah xaggiisa, xukman xagga xukunka. Haddaba waa la isku cajabgelinhayaa Ilaahay isagoo faraya kitaabka uu soo dejiyey in wax lagu xugmiyo, cadligaa uu farahayo, markaa rasuulkii muxuu ahaa uu ku xugminhayo, dadka markaas ka jeesanhaya xukunkii rasuulka ka jeesanhaya xaalkooda ayaa la isku cajabgelinhaya. Jaahiliyadii xukunkoodii mayay doonayaan? Kuma ka wanaag badan baa marka Ilaahay leeyahy min Allahi Ilahay xaggiisa xukman xagga xukunka kuma uga wanaag badan, liqowmin qoom kuma uga wanaag badan, yuuqinuuna yaqiininhaya, qoom yaqiininhaya Ilaahay jiridiisa, cadligiisa, kaamilnimadiisa, qudradiisa, muncimnimadiisa, qoom yaqiininhaya kuma uga wanaag badan. Macnaha kuwo Ilaahay rumaysan oo yaqiinsan wax uga wanaag badan xukunka Ilaahay ma helayaan, mana jiraba. Marka kuwaa waxaa loogu gaari yeelahayaa haddii ayagaa garanhaya wanaagga xukunka Ilaahay, wanaaggiisa ayagaa garanhaya, saasaa kuwa yaqiinsan loogu gooni yeelayaa. Cashirkeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.